Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, kelmaddiisi soo dhoweynta ku soo dhowow, Yuusuf.
Maanta waa maalin guula, waa maalin farxadeed. Waxay noo yimi wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo golihiisii golihii wasiirada iyo ku-xigeenadii, afhayeenkii xisbiga, iyo wafdi aad u ballaadhan oo heer qaran ah oo xisbiga Kulmiye muxaafidkaa ka socda oo musharaxu hoggaaminayo ayaa maanta maraya. Waa maalin ballaadhan, socdaal dheer bay soo galeen gobolka Sanaag, ilaa dhowr cashay ku jireen, dhinaca barigay soo mareen, degmooyin badan bay ka soo qayb galeen, xalay fidigay u hoydeen, degmooyin aan madaxdu ku badnayn oo markii ugu horraysay ee madaxii tagto, ee asxaabi tagto, ee u hoyato oo dadkeeda la hadasho oo dareenkeeda ogaato bay soo mareen. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo sida ballaadhan ee mugaya miisaan kale lagu soo dhoweeyey, iyadoo aanay weli bilaabmin kaambeynkii oo uu inoo dambeeyo. Tani waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu dardar gelinayaa ama dhiiri gelinayaa ama uu dhiiri gelinayaa sidii loo qaadan lahaa kaadharhka codbixiyaasha. Walaalayaal, waynu soo dhowaynaynaa. Marka kaambaynku inoo bilaabmo ayaynu wacdaraheenna soo bandhigaynaa. Innagu teennu kaambayn maaha, waa dhiirigelinta weeye qaadashada kaadharhka codbixiyaasha. Waftida ballaadhan waxaynu leenahay soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii, shacabkiinnii, akhyaartiinnii. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waxaan ku soo dhoweynayaa badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Faley.
Aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne. Adiga iyo waftigii aad hoggaaminaysaba guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaanna magaalo madaxda Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu runtii aan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga ee guddida gobolka iyo taageerayaashaba. Waad aragtaan maanta wacdaro aad iyo aad u fiican baa runtii muujiseen haddii aad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Soo dhowayntaasaan ku koobsanayaa. Mudane guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka, adiga iyo wafdidaaduba guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay nabadgelyadiisu. Intii ele shaqaaqada ahaydna meel fiican bay maraysaa. Ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo kalgacal runtii aanu aad iyo aad u qiimo badan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Axmed Cabaasir, hadalkan aan soo kaabiyo.
Waa wakti baynu joognaa. Waxaan leenahay mudane musharax madaxweyne, soo dhowow adiga iyo waftigaaguba. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadii Ceerigaabo oo dadkaagii aad arkayso maanta siday kuu soo eegayaan adiga iyo waftigaaga. Haddaad tihiin xisbi iyo haddaad tihiin xukuumadba, waa idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaanuna leenahay garabkiinaanu taagannahay, garabkaagana waa taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Gudbaynaa waftiga martida inoo ah inoo timi. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Cali Waran Cadde. Si weyna loo soo dhaweeyey.
Reer Ceerigaabo ee sida qiimaha badan u soo dhowaysay wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, si weyn oo ballaadhan ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan inaannu maanta aragno Ceerigaabo oo aan bahayo qabiiltoona lahayn, oo waayo sidii aanu ku arki jirnay aan ahayn, Oo horu martay oo ilbaxnimada ka muuqataa ay yihiin magaalo la tartamaysa magaalooyinka waaweyn ee muddada dheer ku jiray xasilloonida iyo deganaanshaha ee dawladda xoogga ku lahayd. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa muuqaalkaa quruxda badan ee maanta muujiseen. Waxaannu u soconnaa oo wafdigan u soo baxay oo aannu soo marray dhul aad iyo aad u dheer oo ilaa 1300 kilomitira. Waxaannu soo marray dhul badan oon hore loo gaadhin oo aan madaxda sidani soo marin. Waxaannu se ku soo aragnay dhul deggan oo nabadgelya ka jirto oo Somaliland u hoggaansan oo dadku isku mid yihiin oo runtii ay ka muuqato Somaliland maanta inay dhaqaaqday ayaannu ku soo aragnay bulshooyinkaanu dhex maraynay. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo runtii idinka muuqata inaad taageero ballaadhan aad muujiseen maanta. Waxyaabaha kale ee loo socday muhimkii waxa weeye sidii loo qaadan lahaa ama bulshadanu u qaadan lahayd kaadhka codbixinta oo ah kaadhka Somaliland ku kala laandheeraysnaan doonto, oo ah kaadhka ha dhowto qofku markuu doonayo cidduu dooranayo inuu doorto uu ku beddeli karo dawladda iyo waxa uu doonayana uu ku muujin karo, qofka uu doonayana uu ku dooran karo. Waa kaadhkii taa idin fasaxayey. Waa maalinta keliya ee shacabku awoodda qaranka uu leeyahay ayay ka dhigan tahay kaadhka aa qaadanaysaan. Kaadhkaasi wuxuu kaloo leeyahay in mustaqbalka haddii alla yidhaahdo sida wax loo qaybinayo iyo sida wax loo kala muxuu ahaye yeelanayo iyo sida loo qaybsanayo khayraadka dalka iyo muxuu ahaye miisaaniyadda dalka inay ku xidhnaan doonto sida hadba loo qaato ama loo footeeyo ayay ku xidhnaan doontaa. Waa mustaqbalka qarankan iyo shacabka. Sidaa awgeed reer Ceerigaabo waxaan ku bogaadinayaa inay si wanaagsan oo qiimo badan u qaataan, inaanay u arkin keliya wax muddo lagu dhaafayo ee ay tahay wax berri iyo saa dambe iyo mustaqbalkooda saamaynaya. Waxaanan leeyahay reer Ceerigaabo, waannu idin mahadnaqaynaa kalsoonida ballaadhan iyo taageerada aad siiseen ee ballaadhan ee muujiseen musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa wakhti kulul, dad badanina way sugayaan. Waxaan ku soo goynayaa hadalkaa, waxaynu doonaynaa horumar iyo inaynu maanta dhisno qaran walaala ah oo aan qabyaaladda ka fog. Axsaabta waxaynu u doorannay inaynu kaga baxno qabyaaladdii foosha xumayd oo aynu qaran qiimale isu beddelay dad walaala ah. Aad iyo aad baan u mahadsantay waana.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa hoggaanka sare qof ka socda ah siyaasi weyn Mustafe Xudur oo ahna aqoon-yahan. Kusoo dhawow, Mustafe.
Walaalayaal, marka koowaad aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad gobolka Sanaag noogu soo dhowayseen ilaa intii aanu soo gallay ilaa 3 kilomitir, 5 kilomitir oo magaalada ka horreeya sidaad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka labaad, annagu waxaanu u soconnay campaign may ahayn, waxay ahayd kaadh qaadashada, kaadhkaas oo ah ka inoo oggolaanaya inaad codkiinna bixisaan. Haddii aanad kaadhkaa qaadan, cod ma heli kartid. Kaadhkaasi waxa weeye kaadhka inoo oggolaan doona waddada bilaabmatay ee xukuumaddani samaysay in la dhammaystiro oo insha Allah Muuse inoo dhammaystiro. Waa kaadhka inoo oggolaan doona in aynu dekad ka samaysanno Xiis iyo Maydh, aynu ka samaysanno dekad. Kaadhka inoo oggolaan doono weeye. Walaalayaal, kaadhkaasi waa kaadhka kuu saamixi kara markaad codka bixiso in airportku uu shaqeeyo, airport caalamiya halkan laga sameeyo oo magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu gobollada kale kula tartamo. Ka inoo oggolaanaya weeye. Kaadhka inaad qaadataan waa muhiim. Wuxuu inoo oggolaanayaa in beeraha aynu falanno, inaynu kalluun kala soo Degno halkan oo Etoobiya geyno ayuu inoo oggolaanayaa. Intaa taasaan ka idhi. Qodobka labaad waxa weeye, sidii wasiir kiiga horreeyey Cali Waran Cadde uu sheegay, walaalayaal, ninka liidarka ama waxaynu ku doorannaa qabyaalad mise waxaynu ku doorannaa hoggaamintiisa iyo inuu ii fulinayo danaha anigu iyo deegaankaygu iyo ummaddu ay u baahan tahay? Keebaynu ku doorannaa? Ka wax inoo qabanaya aynu isleenahay deegaankaagu wax ka qabanaya inaad doorato, soo sidaa maaha? Miyaynu qabyaaladiyo ku doorannaa habar habar? Ka wax inoo qabanaya ayaynu dooranaynaa. Annagu beri dhoweyd baanu meesha nimi ilaa 6 bilood, aad baanu wali isu baadhbaadhanaynaa bal waxa ay qabanayaan. Laakiin ilaa hadda Muuse guddoomiyaha waxaynu ku heshiinay inuu wax weyn dalka ka qabto. Waxaynu ku heshiinay in waddada iyadana inta badan lagu ololayn jiray iminka bilaabmatay indhihiinoo shana laami ah inuu dhammaystiro, waddada Burco ilaa Hargeysa inuu bilaabo, ugu yaraan inuu Oodweyne gaadhsiiyo si ay run u noqoto. Waayo ta Oodweynena waxaan u garaadsaday iyadoo lagu ololeeyo un, soo garan maysaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, waa inaynaan qabyaalad wax ku dooran, waa inaynu ku doorannaa qofka wax inoo qaban karaa.
Warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kusoo dhawow.
Caddaa wuxuu odhan jiray, annagoo madaxweynaha la soconna, haadba haadkici, haadba haadkici. Halow Ceergaabo, halow Ceergaabo, halow Ceergaabo. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadceed baa taagan tihiin. In badan baan anigu xisbiga Kulmiye ka hadlay, in badan baan ka hadlay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo halka gadheer uu soo galay. Waxaa idiin caddaynaysaa inay maanta doorashadan u tahay mid doorashooyinkii hore ka duwan, inay tahay mid Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inay doorato sannadkan musharaxa qarankan lagu aamini karo, in sannadkan ay uga duwan tahay inaynu koonfur ishayno Soomaaliya iyo madaxweyne cusub ay leedahay oo weli aynoo soo bo'ayaan inagoo 26 sannadood, maxaan ku dhahdaa, ay xor ahayn oo ta dawlad dhisan lahayn. In maanta aad xisbiga Kulmiye ku aragtaan, haddaad wax kale ama ay muran idinka galaan, warma waddada Ceergaabaa garan weyda? Reer Ceergaabow iyo xaaladdeedu halkay tahay sow garan maysaan? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inay yihiin xisbiga iyo madaxweynaha ku sutan waddada qaranka ee, maxaan ku dhahdaa, ay isku xidhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay anigu dad badan baa hadhay inay ka duwan tahay. Xitaa waxaa nala socda oo safarkaa dheeree ilaa Etoobiya aanu ka soo marnay, ilaa, maxaan ku dhahdaa, Karamaan oo dhan aanu soo marnay, ilaa Dhoodi, ilaa aanu Fara soo marnay, ilaa aanu Ceergaabo ku soo gelaynay. Xitaa waxaa nala socda Cawil Cali Ducaale, wasiirkii hore ee maaliyadda ee aad garanaysaan, oo yidhi maanta meelaan ku hadhaa ma joogto, maanta meelaan ku hadhaa ma joogto. Waxaan leeyahay cadceedda oo kulan oo maanta, maxaan ku dhahdaa, dee Mujaahid, Ceergaabo waxba kaagama dhina. Waxa kaaga dhiman waxa weeye waa xafladihii gaargaarka ahaa oo iyadana aad arki doonto waxdaraha ka socda iyo degmooyinka kala gaarka ah ee aynu tegi doonno. Waxaan idin leeyahay reer Ceergaabow, soo ma dhisayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Haddaynu dhisayno, soo inaynu kaadh ka wada qaadanno ma aha? Mashaki baa Muuse ku jira? Sow nin la hubo ma aha? Sow ninka naftiisa nafta u huray ma aha? Sow nin Somaliland oo dhan baa isku raxsatay ma aha? War yaa loo kala hadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay. Cadceed sacab laguma qariyo, cadceed sacab laguma qariyo.
Way wada muuqdaan waxa dhami.
Dhaweynayaa wasiiru dowlaha ganacsiga, ku soo dhowow.
Maanta waa maalin weyn. Shacabweynaha reer Ceergaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba xisbiga ay leeyihiin, xisbiga ay ku faanaan, xisbiga qaangaadhkaa ee qarankan wax u qabtay ee himiladii horumarka Somaliland xaqiijiyey waa xisbiga Kulmiye. Waan idinka mahad celinaynaa sida fiicana u soo dhowayseen reer Ceergaabooy. Waxaan idiin sheegayaa, nin reer Nugaaleeda ayaa wuxuu ka tegey Nugaal, xajkuu tegey, dib buu soo noqday.
Tilifoonnadu may jirin. Markii uu soo noqday baa raggii reer Nugaaleed iyo dadkii waxay yidhaahdeen, war bal xajkii nooga warran. Waxay ka sugayeen Daaro inuu oga warramo oo wax u sheego. See hadalkii u sugayeen buu wuxuu, war niman yahow, gurigaa Nugaal la yidhaahdo meel geela oga wanaagsan maan arag. Aniguna shacabka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo qaranka Somaliland mid oga wanaagsani miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Sanaag iyo Ceergaabo way arradnayd, waxqabadkay ka arradnayd, madina way ahayd. Waxaa madigii ka saaray oo waddadaa dhaqaajiyey oo dalkaynu ugu darayna waa madaxweynaha qaranka iyo xisbigiisa Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Innagu waxaynu ahayn meel baynu ahayn, meeshaasina Kulmiyey ahayd. Sowsaa ma aha? Soo reer Sanaag Kulmiye ma aha? Wafdiga inoo timi ee dareenka diiwaangelintaynala wadaagaya ee halkaa u soo maray inaynu kaadhka qaadanno, waynu soo dhowaynaa, fariintana waynu ka guddoomaynaa. Ballankeennuna waxaa weeye 13-ka Oktoobar iyo xaggee Kulmiye iyo halkee. Oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, bacad baa taagantihiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayey anoo Suldaan Cali Yuusuf Cabdi ah Badda Cas oo salaadiinta degmada Ceerigaabo ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi degmada Ceerigaabo, anoo ka wakiila salaadiintii gobolka. Waa soo dhowow baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, iyo wafdida ballaadhan ee uu wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay iyo wasiirrada kale. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxa weeye dadku waa idiin heellan yahay. Waxa weeye haddaannu dhaqanka nahay, waxaannu aad uga mahad celinaynaa annagoo dhaqanka waxqabadka Kulmiye ee ballaadhan ee waddadii loo bixiyey, maxay haytoy, Saraar isku xidhayo Cerigaabo. Waxaannu leenahay reer Cerigaaboy, waa aragtaan. Waxaannu kaloo idin faraynaa nabadgelyada gobolka. Haddaannu dhaqanka nahay inaa adkaysaan. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Nabadgelyada sidii laynooga bartayba reer Cerigaabo haddaynu nahay, wax loo baahan inaynu gacanta iskugu geyno, aynu nabadgelyada gacanta ku dhigno baa laynooga baahan yahay. Waxa kaloo laynooga baahan yahay kaadhka inaad qaadataan. Waxa wafdidu u maraysaa himiladeeda weyn waxa weeye kaadhka inaad qaadataan, inay idinku wacyigeliyaan. Annuna haddaannu nahay salaadiinta, haddaannu warkeeda idin siinno, wafdida ballaadhan ee qiimaha leh, kaadhka waa la qaatay, waana si fiicanna way u socotaa, nabadgelyaduna way fiican tahay. Aad iyo aad baana laydiin soo dhowaynayaa. Waxa weeye waana aad muddo dheera waa laydin sugayey. Kaadhkana dadku way qaateen. Wasiirka libaaxyadana waa la sugaya, Cali Waracadde, isagana aad baa loo hadalhayey oo wafdiduu la socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays Qude.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hoggaaminayo iyo xusbiga Kulmiye iyo munaasibaddan qiimaha badanee gobolkii iyo degmadiiba ku dhan tahay, waxaannu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gawariiray gugii waa kaa soo guduutay, giraangirihiyo galowga ha jabin. Haa, hadal badan waxba ma taro. Maanta waa abaalgudaynaa, waxaanu u abaalgudaynaa xusbigii Kulmiye ee jidkaa ilaa waxaanu ku jiray xero wadane ee laamigaa noo sameeyey. Waa ka abaalgudaynaa xusbigana, codkii waa siinaynaa xusbiga Kulmiye. Haa, kaadhadhkana ha la qaato, ha la qaato. De waxba qofka aan kaadhka sidana xusbiga muxuu taraya? Xusbiga kaadhkaa wax taraya, ha la qaato. Haa, waxaanu idinku salaamaynaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkuna waa idiin heellan yahay. Ishaa macallina afku waa been. Assalaamu calaykum.
Waxaan u gudbayaa Boqor Maxamed Axmed Cali Shaadh Case.
Ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada gobolka Sanaag oo aanu diyaar idinku nahay. Kaadh qaadashadiina waa socotaa oo nabadgelya ku socotaa, waana dadaalaynaa. Dadka Kulmiyana waa loo dadaalayaa. Xeerkii uu galay iyo wuxuu dalka ka qabtay gobolka Sanaag haddaanu nahay, aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay. Ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u soo gudbaynaa xagga xukuumadda. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka biyaha Xuseen Boos.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen ama noo soo dhowayseen Annaga iyo wafdida uu hogaaminayo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo wareegtay ilaa iyo Sool. Socdaalka iyagu wuxuu xambaarsanaa waxay ahayd sidii kaadhka aan ugu wacyigelin lahayn in kaadhka loo qaato oo dadkii registrationka sameeyey ama isdiiwaan geliyey ay kaadhkoodii qaataan. Kaadhku waxa weeyaan sidaa la sheegay muhiim buu inoo yahay, muhiim buu inoo yahay. Waa waxaad ku muujinaysaan codkiinna. Qof waliba meesha uu rabo ayuu codkiisa marinaya, waa xor, laakiin waxaad ismuujiseen meesha uu codkiinu ku dhacayo. Waxa idinka dhimanna waa kaadhka qaadashadiisii. Hadalka badin maayo. Ceergaabo waxoogaa waxaa la lahaa far baa ku godan, laakiin maanta waa ismuujiseen, waa ismuujiseen, awooddiinni baa muujiseen. Meesha codkiinnu ku dhacayaa waa noo muuqataa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad bay farxad ii tahay, gaar ahaan aniga, waayo waxaan islahaan beriga uga soo wareega, waxaan islahaa war bal xaggaasaa wax badan ka fiican yahay, hawsha ka fiican tahay, bal xaggaa ka soo wareega. Laakiin waxaanay ahayd waxaad ka dhigteen inay hal wixii hore quba, wixii hore quba baad tidhaahdeen. Marka aad baan idinku faraxsanahay. Sidaa Caddaani sheegay, aad baanu anagu faraxsanahay wasiirada iyadu deegaanku. Hawshiinana halkaa ka sii wata.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha duulista Axmed Cali Baylax.
Mudana guddoomiye, annagu waannu idinka soo horraynay muddo ayaamaa baannu halkan joognay. Dadweynuhu ilaa shalay waxay si wanaagsan ugu soo baxeen kaadh qaadashadii, si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u heellan oo xiise badani ku jiro ayay ugu soo baxeen. Soo dhowayntaada ayay ka muuqataa ay siday kuu soo dhoweeyeen, sida aad u soo dhowayseen dadweynuhu u soo dhoweeyey ee aan loo kala hadhin, gobolka Sanaag aan u kala hadhin, meelo fara badan oo u hadhay oo gobolka Sanaag u hadhayna aanay ugu kala hadhi doonin, ayaa kaadhka aad u wada qaadan doontaan uguna hubsan doontaan inaad doorataan madaxweynihiinnii horumarka, madaxweynihiinnii mustaqbalka, madaxweynihiinnii marxaladdan aynu imika ku jirro inaga saari lahaa, madaxweynihii aqoonsiga keeni lahaa waa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dhaweynayaa wasiir Cali Buureed, wasiirka kalluumaysiga, kusoo dhawow masraxa.
Waxaan ugu horrayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob dadweynaha gobolka Sanaag baan faraynaa, midna madaxweynaha musharaxa baynu faraynaa. Waxaan faraynaa dadweynaha gobolka Sanaag sidii sharafta lahayd horta baan uga mahad celinaynaa ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha wafdigiisa. Waxaan faraynaa inay kaararka qaataan. Waad og tihiin oo gobolkeenna 50% in ka badan ayaan isdiiwaan gelin tiriibkii hore. Inta hadda inoo diiwaan gasha waxaan rabnaa inaan cidna kaar ka noqon oo kaararkao dhamm aynu gacmaheena ku qaadanno. Ilaa shalay markaan goobaha soo marnay iyo goobihii bannaanka la tegeyna way si fiican bay u bilaabatay, laakiin sidii la rabay weli uma socdo, safafkuma dheera. Waxaan doonaynaa inaa kaarka aan waxbayna ka noqon, si tiradeenna yaroo inoo soo baxday eeyan waxba dib inoo ka noqon. Waxaan kaloo dadweynaha ku bogaadinayaa, innagu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ka raali noqday, ayaynu abaal badan ugu haynaa waxqabadkii gobolkan uu ka qabtay, hadday tahay waddada dadku celceliyo, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay cisbitaalkii, hadday tahay iskuulladii waaweynaa oo qadiimiga ahaa, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga waxyaabihii laga qabtay oo xeebta wax badan laga qabtay. Abaalkaas waxaynu rabnaa inaynu uga dhigno inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno. Waxaynu rabnaa Afrikaanku nin walba nin raadkii inuu baabiyu jecel yahaye, hawshii madaxweynuhu ina kaga tegey sidii halkii uga sii wadi lahaa. Musharaxa iyo guddoomiyahana waxaynu ka rabnaa inuu maanta kolley khudbadda eerbu jeedin doonaan waa uga baxaynaaye, inuu muujiyo wixii horey loo qabtay oo madaxweynihii hore qabtay inuu dhammaystiro, wax wixii ka badanna inuu gobolka Sanaag ka fuliyo. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag Somaliland waa 42%. Waxaa laga yaabaa inaadan dhulka wada aqoon, laakiin waa 42%. Waxaad tegi doontaa degmooyin badan oo gobol ka tirsan oo.
Oo hadda la diyaariyey oo xasumaada ka jiraan oo kaarqaadashadu ka socoto iyo kuwayda ka soconba, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa adigana inaad safarkaa dheer soo marteen una soo marteen halkaa inaad dadkiina kala qayb gashaan kaarqaadashada baraarujinteeda.
Dhaweynaynaa oo si weyn usoo dhaweynaynaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Reer Ceergaabo, waxaa saaka ii caddaatay inay awalba waan maqli jiray waana aaminsanaa, laakiin haddii inuu shaki igaga jirayna way ii caddaatay inay dadka ka ilbaxsan yihiin ayaan saaka anigu yaqiinsaday. Waxaan soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hoggaaminayey ee taageerayaashii xisbiga Kulmiye soo dhoweeyeen ayaannu ahay. Si laxaadlaa noo soo dhowayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isdanqaabayn, isku xanaaqayn, isna maagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Haddii taageer iyadoo xilligan wafdigii xisbiga Kulmiye uu marayey, haddii ay dhallinyaro kale soo baxday oo aan saxba ahayn, aan sax ahayn in la abaabulo xilligan, inaad dul qaadateen oo aydaan cunfi kaga jawaabin, waxaanu arkaa inay bisayl weynahay. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu nahay bulsho walaalaa oo isku mid ah. Waa la tartamayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaado, hase yeeshee col ma nihin. Xisbiyadu col ma aha, cadowna isuma aha. Si caafimaad qabtaynu u tartamaynaa. Cidda badisana waa la bogaadinayaa, waa lagu hambalyaynayaa, waana loo tanaasulayaa, xilkana waa loo tirinayaa. Waa waxa dunida horumartay ka horumartay, waa waxa ummadaha qayrkeena ee asaageena ay meel ku gaadheen. Afrika waa waxa baabi'iyey isu tanaasul la'aanta. Siyaasadda in lagu kala adkaadaa ceeb ma aha. Ninka marka laga adkaado inuu qaato guuldarrada waa geesinimo, taariikhdana meel badan buu ka galaa. Arrintaa reer Ceergaabo waa ku bogaadinayaa. Intaa waxa dheer, waxaanuu soconnay maanta olole ma wadno, waxaanu wadnaa guubaabo in kaarhkii codbixiyaasha la qaato, kaarhkii codbixinta doorashada madaxtooyada in la qaato. Kaarhkaasi saamayn buu ku leeyahay noloshiina, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay siyaasadda, arrimaha bulshada, intaba uu ku leeyahay. Gobol waliba tirakoobkiisa kaarhka qaatay ayaa final liiska la soo saaraya. Sanaag waa dhab, marka juqraafi ahaan la eego dalka Somaliland waa 38.5% weeye. Iyadoo intaa leeg dhulkeedu kala fog yahay, buuro iyo qorfo badani ku jiro, waxaan dareensanahay bulshada reer Sanaag waa dad aad u fara badan. Dad dalku ma madhna, dadkuna wuu buuxaa. Hase yeeshee diiwaangelintii waxaa gobolkan iska diiwaangeliyey marka la eego tiradiisii tiro ka yar. Haddii taasi ay sidaa ahayd, kaadh qaadashaduna hadday sii yaraato oo duruufaha dabiicigiiyo abaaraha ay iyaguna sii ciilaan, arrintaas waa arrin dhaawac leh, waa arrin saamayn ku yeelan doonta saamiga reer Sanaag ee 38.5% ayay ku iman doontaa. Meeshay doonaan ha u codeeyeen. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Sanaag, qaata kaadhka oo muxuu ahayey isgubaabiya oo si wanaagsan oo nabadgelyaa u qaata. Taa intaasa kale. Qodobka labaad waxa weeye xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hoggaaminayo iyo reer Sanaag saaka la isu sheegi maayo. Malaa qolooyinka cusub baa reer Sanaag iska dhaadhicin doona bay la tahay. Qolooyinka xaashiyaha cusub, xaashiyaha cadcad wata ayaa saaka waraaqaha wax ku qoraya. Annagu uma baahniyaan waraaqa wax ku qorro. Sanaag waxay ka mid ahayd gobolladii xisbiga Kulmiye laga taageeri jiray, waxay ka mid ahayd gobolladii doorashooyinkii kala duwanaa oo dhan uu ku hormari jiray. Kulmiye wuu abaalguday. Reer Sanaag maanta ciilkaambihi maayaan taageerayaashii Kulmiye iyo kuwii naga codayn jiray intuba. Kulmiye maanta canaanana maayaan, iskuna ciilkaambihi maayaan. Waxaynay ummad yar, dhaqaalo yar, Waxa ina soo galay xeedhada inaynu wadagelino si siman loo qaybsadaa waajiba. Maanu xaglin, manaanu xaqsoor xumayn. Waxaa laga qabtay mashaariic aad u fara badan, malaa dadku wuu ilaawaa, muddadana 7 sanay maraysaa. Wax badan baanu gobolkan ka qabannay. Melihin wa baahidii reer Sanaag baanu daboolnay. Waxaannu qiraynaa in qabyi jirto, in baahi badani jirto. Waxaannu saleenahay 7 sano iyo waxaannu qabannay waa wax weyn oo aan hagrasho ku jirin. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Sanaag ma cusba, Ingiriis baa soo gumaystoo joogay. Dowladdii rayidkee Soomaaliya markaynu ka mid ahayne 9-ka sanaa joogtay ka soo talisay. Waxaa ka talisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano, waa 30 sano intaynu xorriyadda qaadanay. 19 sano ay Somaliland ahayd oo xukuumado naga horreeyey ka talinayeen nowgee waa 49. Qalin iyo buug soo qaata aqoon-yahanada reer Sanaagow. Waxaannu qabannay hadday ka badan waayaan 49-kaa sano wixii dowladahaasi qabteen, Kulmiya been buu idiin sheegay. Waxaannu qabannay 70 iskuul oo hoose dhexaannu gobolkan ka dhisnay. Waxaa laga yaabaa tuulana tuulo inaanay u ahayn. Maalin dhow baannu soo dayn doonaa liisaskaas oo dhan. 10 iskuul oo dugsi saraa baannu ka dhisnay. 49-kaa sano lagama dhisin, intaa lagama dhisin, waa caddaynaynaa. Waxaannu ka dhisnay, ka qodnay 17 ceel oo maanta laga cabbo ayaannu gobolkan ka qodnay. 30 ceelna waannu ka dayactirnay. Waxaannu ka qodnay laba dhaam oo maanta socda. Saddex dhaam bay ahaayeen, mid baa dib u dhacay, Kulaal iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, laba dhaam baa ka socda. Waxaannu halkan ka wadnaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo lacag 3 milyan ku baxayso oo la dhisayo, gacanta lagu hayo oo dhowaan dhammaanaya. Waxaannu gacanta lagu hayaa dugsigii boardingka ahaa ee Dayaxa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaannu ka hirgelinay oo gacanta lagu hayaa magaalada degmooyinkii xeebaha caanka kalluumaysiga ku ahaa in mujtamaca gobolka Sanaag oo caan ku ah kalluumaysiga in la dhiirigeliyo oo dib loo soo celiyo wax soo saarkii badda iyo khayraadka. Magaalada Laasqoray, Maydh iyo Xiis iyo Conqor waxaannu qorshe u dhignay in qaboojiyaal dadka kalluumaysatada dhiirigeliya, markay kalluunka la soo baxaan aanu ka qudhmin ee ay ku kaydiyaan say u iibgeeyaan ayaannu gacanta lagu hayaa. Waxaa magaalada Ceerigaabo aad og tihiin siday ahayd 49-kaa sano, hal waddoo laamiya may lahayn. 15 kilomitir ayaa maanta ka samaysan. Yaa keenay? Macirkay ka soo dhacday? Miyaan Kulmiya keenin? Waddadii dheerayda Ceergaabee laga warramayey 150 kilomitir baa maanta laamiya, 130-na waa waxa weeye waa carrakaawo adag. Wax haddii 12 saacadood Burco lagu tegi jiray, 4 saacadood baa maanta lagu tegaya. Miyaanay ahayn abaalgud uu madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye u abaalgudeen shacbiga Sanaag? Miyaanay ahayn qaab ku maqan? Waxaa jira mashaariic aad u fara badan. Waxaannu degmooyinka ka hirgelinay hadda xusi mayno. Waxaasi waxay ahayd himilo iyo aragti qoto dheer. Waxa iska yimi maaha, hal abuur bay ku timi. Kulmiye wuxuu leeyahay muddo xileedkii hore hadduu waxaa qabtay, wuxuu qaban doonaa muddada dambe ee Muuse Biixi Cabdi haddii Alla ku guuleeyo kuwa intaa iyo labalaabkeed, intaa iyo labalaabkeed. Waxaa intaa dheer, bulshada reer Sanaag waxay bulsho aan isu tallaabin. Dib heshiisiin baannu ka samaynay, nabad baannu ka samaynay. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaannu ka soo baxnay Laascaanood, Xudun baannu soo marray, Awrbogays baannu soo marray, Fiqi Buuriyaannu soo marray. Waa 7 sano ka hor halkaa miyaa la mari jiray? Miyay qaranka ka mid ahaayeen? Kulmiya dib heshiisiin buu sameeyey. Mana oggolin beel beel ku duusha, mana oggolin beel beellaysa. Dhacdooyinkii kale ka dhacayna gacantaannu ku haynaa. Waxaanu leenahay waxaannu qabannay ciidina dafiri kari mayso. Waa cadceed, cadceeddaa aan qorraxdaa aan gacantaydaa aan lagu qarin karayn ayuu ka dhigan yahay. Annagu markaa reer Sanaag isbari mayno, iskumaynaa waana waxaana filayaa reer Sanaagna inaanay maanta isku ciilkaambiyayn codkoodii ay Kulmiyo siiyeen. Kuwii naga codeeyeyna iyagana aanay maanta haaraamayn. Waxaan ku ururinayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Murashaxa madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan, ilaa intii aanu Sanaag soo gallay, guud ahaan waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo maanta wacdanaha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhowayseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, laba qodob uma ka hadlay, intii kale waa laga hadlay. Arrimaha horumarka ee dalku u baahan yahay, horta annagu waxaanu nahay xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo barnaamij ku socda oo 7 sano ka hore dadka u keenay barnaamij qora'aal ah. Markii ugu horreysay ee xisbi keeno waxaanu qaban doono. Barnaamijkii qorana waa wax lagu socon karo, laga lexleexan. Barnaamijka oon isleeyahay 90% waa fulisano, wax yar baa ka dhiman. Haddana waxaa noo diyaara, annagoo kaa hore waayo aragnimo ka qaadanay oo wixii naga soo dhibaatay naga hor yimidda baranay, qorshihii labaad oo haddii laydhaa markaanu noqonno aanu soo baahin doono, oo ah qorshaha 5ta sano ee soo socda. Sanaag maxaa ugu jira priority ah 5taa sanoo dambe? Shantii hore Sanaag waxaa ugu jiray nabadayn, waddada Ceerigaabo, cusbitaalka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxay u kala mudnaayeen marka loo eego dhaqaalaha dalka, waxaa ugu cuslayd waddada Ceerigaabo. 5ta sane dambe waddadii Ceergaabo inteedii bado waa samaysto, kharashku baxayaa wuu yaraanaya. 6da bilood ama sanad ka horeeyana way ku dhammaanaysaa, waayo kharashkii oo dham iyo culayska ugu dhammaaday, in yar baa ka harsan. Ceergaabo waxyaalahay u baahan tahay inuu koobaad u siinay waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceergaabo joogta. Waxaa kaloo mudnaanta koowaada waa biyaha, waayo dad badan baa waxay dhaha rigagoo dhan bari baa la geeyaa. Waayo maxaa loo keenayaa? Dalku bari wuu u badan yahu, u ballaaran yahay, waana oomale, markaa biyuhuna waa ta labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye xoolaha, sidii noloshoodii hadday abaarihii bateen oy soo noqnoqdeen oo labadii sanaba abaarina helayso, waxaynu qorshaynaynaa xoolaha sidii loo dhaqi lahaa sidii hore reer gureegaasi ka duwan. Marka xoolaha biyo xoogle loo helo, waxaa loo abuurayaa calaf, dabeetana way dhaqmayaan iyaga oo aan reer guraagay ahayn. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa in la dhammaystiro cusbitaalkan oo ah kuwa ugu casrisan ee dalka laga dhisaayo. Qodobka afraad ee aanu xoogga saarayna ee barnaamijkaa idinku jiraa waxa weeye horumarka waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaadka waxaa xoogga la saaraya inu dhakhtarku dhammaado, xoogna loo saaro degmooyinka hooyooyin ubadka iyo dhallaanka iyo hooyooyinka dhallaanka 5ta sano ka yar. Arrinta waxbarashada ee tacliinta waxaanu qorshaysan 5ta sano inuu tacliinta u bedelno, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxyaalaha khayraadka shaqo lagu heli karo inuu ardaygu kaga soo baxo dugsiyada xarfadaha gaarkaa leh. Maaha ardaygu inuu barto combyuter iyo business oo keliya iyo management. Gobolkani maadaama uu xeeb leeyahay, waa inaynu abuuraa iska xirfadihii ama kolleejyadii lagu baranayay badda marideeda iyo wax soo saarkeedaba. Waxaynu u baahannahay gobolkan waxaa noo qorshaysan in laga furo oo lagu xoojiyo koolejyadii xanaanada xoolaha iyo dhaqaalaynta xoolaha. Gobolkan waxaa u qorshaysan in loo sameeyo institute ama koolejyadii lagu baran lahaa geedkan cajaa'ibka ah ee Ilaahay ka abuuray gobolkan ee la yidhaahdo faleenka iyo xabagta. Dhirtaasi waa in loo helaa aqoon, waa wax soo saar ka la mid ah xoolaha iyo kalluunka, laakiin weli aynaan si cilmi ah ugu furin iskuullo iyo jaamacado, balse dadka badankiisu aanu ra'yi ka haysan. Waase muhiim dhirtaasi in loo abuuro jaamacado lagaga shaqaynayo waxa ay siday hore ugu marayso. Intaasi waa qorshayaasha 5ta sane ee alasleeya gobolka Sanaag. Waa u gaar, mid baa u gaaro, waa arrinta dhalinyarada.
Shaqa la'aan baa ka jirta dalka oo dhan. Gobolka Sanaagna maadaama uu xarunta ka fog yahay, shaqalaantu waa usii badan tahay. Waa hawl guud oo gobollada oo dhan u qorshaysan, taana qorshe guud oo qarankaa ka yaalla dhallinyaradaas si loo shaqo gelin lahaa ee looga saari lahaa niyad jabka iyo gidaar fadhiga iyo mararka qaarkood taariibka. Qodobkan waxaan kaga hadlayaa qorshaha xisbiga Kulmiye 5ta sano. Haddaba 5ta sano ayaa fulinaya. Kuwii hore odayaal waaweyn oo la yaqaanay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo la soo kulmay markii dalka la xoreeyey, Cigaal oo in badan hay-adaha qaranka inoo dhisay, Riyaale oo 6 sano nabadgelyo ayna hayey, Siilaanyo oo ku suntan magaca madaxweynihii horumarinta qaranka. Maanta waxaa tartamaya ragaan hore maamuladaha waaweyn loogu baran. Nin baher waa soo maray, waa saddex murashax. Mid waa Wadani, waa Cabdiraxmaan, waa Ciro, midna waa Kulmiyo, Musabixi baa la yidhaahdaa, midna waa wada, midna waa Ucido, Faysal Cali Waraabaa taagan. Faysal waxba odhan maayo, maalinka wuxuu warnimay laba goolo horena waa sibirxday, da'na waa idinku weynahay, aan ii duceeyey maagidaysaan danqarada. Marka odayaskeetaan afbaray isagoo halkaas us dhigay. Haddaba Cirana anugu ma aqaano oo wax badan ka sheegi maayo, waanu isku wakti ahaynaya ma aha, dhowaan baanu isu nimid. Waa nin odaya oo aada iyo aada u odaya oo mudakarka Somaliland ka bilow dhaaf maayo. Haddaba anigu maxaa la sharimanaya? Muuse Biixi Kulmiye loo soo curaaday muxuu la sharimanaya? Xaggaabuu ka soo baxay? Jaamacaduu soo maray? Bal maxaynu ka eegnaa? Ceergaabaan doonaya inaan arrintaa uga sheego oo mar qura ka hadla. Bal hadda anigu xaggaa soo maray, maxaan Ceergaabo doortay? Horta Ceergaabo maanta waxa sidii uu sheegay ninkii igu horreeyey, waxaan ugu qarin inay tahay magaalada Somaliland ugu ilbaxsan, ugu degan, dhalinyaradeeduna ugu fiican tahay ayaan u qarin. Bari iyo galbeed, iyada oo aan cidna qorshayn, iyada oo warwar badan xisaabta laga qabo, ayay labadii xisba ee Waddani iyo Kulmiya maanta ku kulmeen magaalada Ceerigaabo. Labadii qoloba calmadooda way la taagnaayeen. Ilbaxa ugu horreeya waxa weeye sida laysu ogol yahay ee ilbaxnimada dimuqraadiyadda ee dhallinyaradii halkaa joogtay nin waliba calanka ninku taageeraya u lulayay ee nabadda iyo ilbaxnimada loo joogsay. Kow baa ka qaatay baroka, Ceergaabaa qaatay. Hargeysa oo caasimadda gool baa ka dhalisay, gool baa ku maqan markay iska bixinayaan dhalinyaradeeda. Maadaama ilbaxa aad tihiin, waa in aan hore u yar baraayo. Bal Ceergaabo waa meel wanaagsan aan su sheegay si aan codkeedoo dhan u helay Ceergaabo. Anigu waxaan ka soo baxay arrin jaamicadda siyaasadda ee weyn. Qalinkan waxay qabtay, Allah naxariistay, Lixde iyo Maxamed Cali. Kasoowaadkiina waxaa qalinka ay qabtay Fagare iyo Yaasiin Xaaji Nuur oon isku kalaas ahayn, iyo Hurre oon isku kalaas ahayn, iyo Guray Farax Dawaare. Intaana isku arday jaamacadda abaanu ahayn kasoo wartay siyaasadda iyo wadannimada isku jaamacad baan kasoo baxdayoo lixdaa macallin oo wada ahaa iyo Aadan Shiine. Kasoo waadadiina dalka la soo galay waxaa qalinka iyo duurka noo qoray Sheekh Ibraahim iyo Dhool Maxamed Dhool la yeere iyo Sheekh Abibakar malawaa reer Bolo mataqaani mise Godaad baa taqaanine, odayaashii guurta ahaa nabadaynta oo markaa guddoomiyahooda weynna ahaa Garaad Cabdilqani. Waxaanu ka bilownay markaa in la yidhaha Somaliland see loo abuuraa. Shirkii odayaal Berberaanu ka bilownay, kii labaadna Burco, kii labaadna Boorama. Waxaanu ahayn ardaydii yaryarada u khidmaynaysay odayaasha waaweyna guurtaya dalka dhisay. Jaamacaddaana waa ka soo baxay. Markii dowlad dhiska la galayna waxaa macallin ii noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo farshaxanka siyaasadda ii bilaabay. Waxaanu macallin 30 sano ahaa soo maray. Iminkana ardaydii oo dhan imtixaanka intuu saa oga kuwaan kalaaska ku yidhi, war isagaa idinku raana qalinka idin qabto, Professor Siilaanyo oo horumarka ku anigu macallimiintaasaa soo maray siyaasadda Somaliland. Bal qorooyinka kale oo tartamaynaana iyagaa sheegi doona macallimiintooda. Ceerigaabana waxaan leeyahay ninkii jaamacadaha ka soo baxan baa aniga ila tartami kara Ceergaabo. Waa haddii bixii maanta aan ku arkay aada isheeda ku wadaan oo siyaasadda dhinacaa ka eegtaan. Intaasina Intaasina waa ardaynimadeedii iyo saasee macallimiintaydii aan ka soo qalin jabiyey. Marlabaadka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa niyadsamida noo soo dhaweysay. Dhalinyarada ee Ceergaabana dhalinyaradeedu waxay heshay kaarkii ilbaxnimada oo kuwa galbeedka oo kala waraysa maanta. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye,